Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madashu waa garoonka Macquul Stadium, tartankuna waa tartankii jaamacadaha. Waxaana wada ciyaaraya marka la fiiriyo Jaamacadda Salaam iyo Jaamacadda Imaam ayaa wada ciyaaraya ciyaar xiiso badan. Ay soo dhigeen gool Salaam durba goolka koowaad ciyaarta ayay ku bilaabeen Jaamacadda Imaam, ase laga dhaliyay runtii. Aad bay ugu dagaalameen. Waa ka markaan weji ka weji Salaam waa ay dhaliyeen runtii, 2-0 ayay ciyaarta ka dhigeen. Goolka labaad ayayse dhaliyeen Liibaan, goolkiisa labaad ciyaarta ayuu dhaliyey runtii. Ay soo dhigeen alis markaan saddex gool, hat-trick ayuu dhaliyey xidigan Liibaan, saddex gool ayuu ciyaarta ka dhigay. 3-0 gool markaan 4 gool iyo 0 ayay noqotay ciyaarta. Salaam ayaa dhaliyeen 4-0. Gool ayay soo celiyeen, 4 gool iyo gool ayayna ciyaarta ka dhigeen. 4 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Alisayid runtii ase loo soo dhigay, rigooraa laga dhigayaa, rigooraa laga dhigayaa runtii, rigooraa laga dhigayaa, ase laga dhursugi doonaa keliya. 5 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta, wayse dhaliyeen rigooradii loo dhigay kooxda ama Jaamacadda Salaam. 5-1 qaybta koowaad. Inkastoo ay soo dhigeen kubadda gool ayay dhaliyeen, 6 gool iyo gool ayayna ciyaarta ka dhigeen runtii. Isugu dagaalamayaan bannaankii kubadda aada, waana geeska laad. Si wanaagsan gool ayaa qal sameeyey, waa laga dhaliyay runtii. Goolkii toddobaad ee ciyaarta ee shabaqada laga aadiyey Imaam, goolkii toddobaad ayaa laga dhaliyey runtii, kaase laga dhaliyey goolkii toddobaad ee ciyaarta. Way soo idlaatay ciyaarta, 7 gool iyo gool, 7 gool iyo 2 gool ayay kusoo idlaatay. Nabadgelya daawadayaal.